Ku salaamaya, Marcos.
The one and only legend oo salaama Sedi.
Waa kaa qaad warkiisii.
Khayr walaa, maxaa cusub caawa, maxaa cusub?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay, war isii. Xaaladaha ka sheekey.
Wallahi no, jawigu waa ii degan yahay, shaasha nooga raacifka haddaa soo galanay. Jawigu waa degan yahay, saaxiib. Cawada tartankaagaa jira.
Caawa tartankeygaa jiro, yaa taageeraysaa?
Always team wash wash. Inaa isku meel ka soo cabaysan waa ogtahay xabadaha.
Niyow, niyow.
Waana isku
Doorasho, niyow, doorasha la qaban rabaa, maasan tahay, doorasha la qaban rabaa. Nin Habar Gidirna waa tahay, maxaa qaldan mataqaanaa? Waa sababta lagu yiri waa maxay tahay? Maadaama ninkas waqti xaadirkan ee reerkaaga ugu daawashada badan, ugu viewska badanaa tahay, uguna mataqaanaa gifterska badan oo gifter mataqaanaa ugu xoogganna waa haysataaye, maxaa sababay?
Niyo, horta cawada point fiican ayay haysaa, kow dheh.
Haye.
Wallaahi horta su-aashaas dad badan oo isoo weydiinaya ama dad badan oo ila soo xiriiri way jireen. Kala horta filterkaan iska qaadee. Horta niyow, arrinta dhankeena ka taalo doorashaa dhaceysaa la dhahaa. Horta ani waa le wac, kow dheh.
Haye.
Doorashada waxay ka dhaceysaa la yiri, aanan been sheegaynin, Hawiye waxa u tartamayaan public figures, dadka public figureska macnaha ugu saameynta badan Hawiyaha.
Sax.
Ani ahaanteeda waa okay. Codka sugi hamar sugi, codka iska qaada.
Ani ahaanteeda horta waa la wacniyow.
Waa gartay.
Arrintaasni horta waxbaa ku duugan. Dad waxaa maqlayay raba in macnaha aan la sakhiiriyo iyo sakhiiris iyo macnaha waxa meesha ka jira, Marcos meeshuusa kasoo muuqan iyo sheeka ah, ma garate?
Sax.
Neo, horta maanta haddii la dhaho cid maanta qof dhulka kasoo baxda ma jirto, neo Jabro, si la wada ogsoon yahaba. Anaa haddaana qabiil ka hadin ama macna buuq meelaha ka furin oo kale maaha macnaha inaan dhulka ah kasoo baxay.
Absolutely.
Macnaheedu maa inaan dhulka ah kasoo baxay, ma garate?
Sax waay.
Ani ahaanteed nin Hawiye ah oo macnaha reer Habar Gidir ah oo weliba cidda awood badan ee reer Xaaji Saleebaan kasoo jeedaa, ma fahmino?
Laandheer. Laandheer.
Maanta Hadday meel galaan oo maanta hadday meel galaan la dhahayo reeraa gacan meel u qaada, ma fahmino?
Laandheere, laandheere dhalay. Laandheere. Laandheere dhalay. TikTok hadduu malab leeyahay TikTok. Laandheere, laandheere. Laandheere dhalay.
Sidaas oo Saaxiib, reere qabiil mihi, ma fahmino niyo madax Jabro.
Waa sax.
Aniga ciyaalka xaafadda ah niyo, ciyaalka xaafadda qabiil ma xiiseyn jirin, Soomaalinima aaminsanaa, ma fahanti?
Haye.
Qabiil iyo waxaas ciyaalka xaafadda, siiba ciyaal Xamar, ciyaalka xaafadda aan qabiil kusoo dhex milmin oo dadka qabiilada iyo cidaha kale aan caancayna, ma garate?
Waa sax.
Qabiilada dadka islaameed ma caaya aniga niyo.
Maya, qabiilka, maya, qabiilka la tacaarufo waaye. Adiga afkaaga Caayistid adoo wax maagaysa cid aragta ma lahana.
Litacaarafu waaye.
Qabiilka waa la tacaarufo, waa wax laisku garta waaye.
Aniga maanta
Wax ceeb maahan.
Sax, ani maanta hal cid oo inta meel soo fadhiisatay dhihi kara ma jirto Marcos qabiilkeenu caaya, ma garate?
Waa sax.
Fiidiyoyaal waxaa arkaya xataa laleeyahay Marcos macnaha wixiisa challenge ma lahan, qabiilada iyo meel ku toos meel lagu tiriya ma la yaqaano, ma fahmino?
Haye.
Meeshaan saaxiibtinimaa lasi dheeryahay. Maanta haddii la dhaho bool iyo macnaha waxaa la galayaa tartan, aniga niyow, ani ahaanteeda waxaa aaminsana ciyaal Xamar inay madaxa saaranayaan. Ani ahaanteeda maanta reer Xamar u tartami karaa, reer Xamarna madaxa ay saaranayaan, ma fahanti niyow?
Hal midaa ku hayaa.
Public figure haddii la dhaho, public figure haddii la dhaho, nin saameyn leh oo meel uu kasoo jeeday iyo meel loo raacdana ahay aana ahay aan ogahay, ma garatay?
Waa sax.
Yaa aamusnaantan iyo macnaha dadkan aan ka qosol siinayay iyo macnaha micnaheedu ma ahan inaan like qof dhulka aan kasoo baxay ama qof dhiig la-aan inaan ah maaha. Dad badan waxaa arkayay surwaaladeeda ku dhegan, wiilkan maxaa waay, intoo u socdaa wiilkan, maxaa tasaan saan wax u sameynayo. Waa dad aniga horumarkeyga ka xunaa dhihi karaa dadkaas.
Waa sax.
Dadkaas waxaa laga yaabaa inaa cawada hataa videoyaashan la duubi doono inay arki doonaan, in waxaa laga yaabaa hadda right now xilligaa la taagay inay qolalka dhex joogaan, ma garatay?
Waa daawanaya, GBA wataan, way saqiireen, haye.
Ah, laakiinse aniga waxaa iga qaadaysaana iska yarba. Haddii public figure la dhaho, nin saameyn awoodan ku leh, awood leh, reerkiisa ama tolkiisa ay garab taagan yihiin ama dadkiisa aysan ka maqneen.
Soomaalidiisa gees ka wato, ciyaal xamarkiisa wato, wax walba jeebkiisa ku wataa aniga niyow.
Niyow horta Horta niyow waa Marcosow, TikTok horta hore markii Hawii la dhaho, reerkaada number one, reer Xaaji Saleebaan.
Nin ciyaar ciyaar miyi marka.
Xaqiiqda marka laga hadlo, they are number one.
Sax.
Waa sidaa u sheegtay, nin laandheeraa tahay, aana qabiilada caayin, laakiin waxaa xaq u leedahay inaad tartanto.
Sax.
Tartankaas weliba si qasab oo sunduleysana ku gelaysaa meel allaala meeshuu ka dhacayo. Waxaana ku ballan qaadaya anigoo Jabra ah, codka reerkayga, codka Daarood Ismaaciil, codka mataqaanaa mataqaanaa inta dhalinyaro ee Soomaalida ugu xiran inaan farta kaa saari doono, halkaasna ka noqon doonto champion, iyo codka ciyaal Xamarbo, maadaama adiga ciyaal Xamar tahay, aad tahay wiil Soomaaliyeedna, codka halkaasna waa ka haysataa, nin meel kasta ka dhanna waa tahay, giftrisna ilma adeerta Bolobeler iyo Malio Raja iyo mataqaanaa Olivi iyo team adagna waa haysataa. You don't need cidna uma baahnid, just waxaa u baahantay inaad hore u socoto oo baahantay, ma garatay?
Ya ma halahaas le waayo saaxiib. Aniga waxaa ogahay team Wash Wash dad badan oo aniga saaxiibo aan ahnaa jiro, ma fahmino. Maanta qof cadow ah ka dhigta ma jirto horta, been ma sheegaayo, Ilaaha taasi loo og. Maanta dhanaan soo manaay.
Waa sax.
Qof cadowgeyga ah maanta qofkaasaa cadowgeyga ah la dhihi kara ma jirto, ma garate? Aniga adiga waa isweerarnaa, markii dad kale ee noqotana xabadaha waa isla tuurnaa, ma garate? Marka saaxiib, dadka waxaan leeyahay aniga macnaha igu daba lunsan ama aniga iga daba kheelinayo waa lumaysiin oo keliya ma ahane, waqtigiisa idinka dhuminaa idin leeyahay haddaa qolka joogtaan.
Niyahow, waxaan ku caddaynaya waqtigaada haysataa, meel allaala aad doorasho ka gelayso, ilaahoo may ahaato inside good, aniga garabkaaga ahay. Haddaa guulaystan waa kula guuleysanaya, haddaa guuldareystan waa kula guuldaroon, aniga waa kula dhimanaya xaqiiq. Haddii doorashadaa socoto 10 10 habar hadday socoto, kursigan waa kugu fadhinaya sida xaqiiqda ah.
Gobonimo saaxiib. Gobonimo saaxiib, anigana sidaa xalay kuu garab taagneen team Marcos haddaynu nahanay, labada geesba waa ka dagaalamayna, ma garatay?
Saxa waaye.
Ah, team Marcos iyo team Wash Wash labadu waa isku meeshii, anaga waa isla dagaalanaa maahane kalama dagaalano. Saaxiib, sharaf iyo karaamaa ku leeyahay, cadowgeygana hoos haddaa idiin sheegaa haddaa ogtahay inaa cadowgeyga tahay oo qofka
TikTok waxaa kaloo kuu sheegayaa, TikTok xulafaysi waaye. Right now, xilligan laga bilaabo, we are team together.
Warka meeshuu ku dhan yahay saaxiib, together.
Waxaa waaye mataqaa kula soo hadlayaa, waxaa waaye adiga jarnaalkana maanta Arsenal legend waaye. Waxaa waaye part of team waa asaga xataa waa kugu soo xirayaa arka. Waana wada shaqayn doonaa. Laandheer laandheer dhalaa tahay in adeer, wiil Soomaaliyeed ahna, wiil Hawiye ahna, wiil Habargidir ahna, wiil reer Xaaji Saleebaan, the king, laandheer laandheer dhale.
Warka meeshaas uu ku leeyahay aniga reere qabiil miyi koodhe, qabiilna kama hadlo, laakiinse dhulka kamaana soo bixin. Dadka hadeerta ilaa hadeerta ile no qabiil iyo waxaas, dhulka kamaana soo bixin. Guys, come on.
Laandheer taa.
No, aniga adi meeshaasaa isku ognahay, madaxaan ii saarantaha abti macaan, sharafii karaamo, wada shaqeyn wacanaa rajeynaa insha Allah.
Respect ku haya, anytime you can call me, my brother. Insha Allah doorashadaana mataqaanaa inaa qasab ku gashaa, qasab qasab qasab. Anaa kuu sheegay, taas ka seexo, waa kusoo wacaya.
Maya, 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 insha Allah, insha Allah, insha Allah bro, insha Allah.
Waxaa waaye caawana tiimka, waxaa waaye caawana tiimkaada ha iisoo waxaa waaye.
Doorasho Ere dhegeyso, aniga haddaad aragtaan tartan la qabanayo oo aniga aan ka maqanaa, ma aragtay, waa alaab jaawe jaawe oo laisku soo aadiyey, because saameyn haddii la dhaho Hawiye dadka ugu saameynta badanaan kamid ah, ma garate?
Waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay.
Saaxib, insha Allahu tacaala waa isla joognaa, wada shaqeyn.
Aaladdan dhalinyara la wareegtay, waxaa waaye aaladdan dhalinyara la wareegtay, nooma odayaal saana wada shidin aaladan dhalinyaro aan qabiil ka hadlin oo baashaalayaan oo mataqaanaa baraankooda ku jiraan nahay.
No more.
Hore u soco, my brother.
Ah, qabiil ma jiro saaxib, qabiil mar horaa laga teginayo, qabiil waqtigiisu oo dhamaaday. Hadda waxa waaye team ma haysataa, waa hadeertaan dad ma wadataa, waa dad adiga isfahansan tihiin, ma garata?
Afka ma ka dhisantahay? Waa gadaal.
Maana qabiil ani hadda ani adi isku dhegeyso, ani adi isku qabiil maanaan hadda, ani adiga isku qabiil miyaanane?
May.
Waa maya, laakiinse waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn, ma garate?
Waa sax.
Anaa hadda inta ka sheegaa team Washwash iyo team Marcos heshiis waaye, xabadaha hoosaas kaga dhigno, insha Allahu tacaala waan isla shaqeyn doonaa. Anigo qabiil dambe ma jiro meeshaan, saaxiibtinimo iyo waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn, ma garate?
Laandheer laandheer dhala Marcos, waa gartay.
War insha Allah niyo waan isla joognaa, ina raaxaysa abti macaan, hadalkayga inuu cad yahaa filaa. Meeshaas ka cad yahe.
Thank you so much. Respect, my brother. You are famous.
Sharaf iyo karaam, saaxib.
Waana kugu imaanaya Kampala. Waa Kampala waa ku imaanaya 19-ka bishii wax ka dambeeyo. Insha Allah waxaa mataqaanaa waa is arki doonaa.
Madaxa ii saaranta abti, anaa kaa mas-uula meesha haddaad timaadin niyo.
Bas waa dhawaata, waa dhawaata, ayo soo wacay. Hay boy.
Warkaa ku dhan taliya, ayagoo kusii salaamaya.
Asalaamu calaykum, hay.
Aye boos, aye.